Barasaabka gobolka Saaxil ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye Sacad Cilmi Guuleed iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaanta lasoo magacaabay Maxamuud Maxamed Jaamac. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Hotel Suldaan ee magaalada Berbera, iyadoo ay badiba ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo weliba marti sharaf sare. Haddaba munaasabadaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a guddoomiyaashii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Salaadiin, Cuqaal iyo weliba aqoon-yahan, iyagoo dhammaantoodba tilmaamay in Sacad Cilmi Guuleed oo ah guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil wax badan ka qabtay dhinaca xisbiga Kulmiye horumarkiisa.
Waxaan tilmaamayaa xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi xisbiyadan jira ka duwan. Waa xisbi muddo dheer lasoo shirabayey ilaa 2002gii. Anigu mas-uulkii ugu da'da weynaa ama ugu taariikhda badnaa ee gobolka ayaan ahay. Waxaanu ka soo qaadnay meel hoose, guddoomiyaba guddoomiyuu ka dambeeyey halkii ku soo gaadhay saruu ka qaadayey. Waxaan aada u ammaanayaa guddoomiyahan iminka la beddelayo oo aan ku ammaanayo wuxuu yahay muddadii uu joogay Sacad si xaraga leh oo uu dad iskuwad leh oo karti leh ayuu uga soo shaqeeyey xisbiga ama mas-uuliyaddiisa u soo hayay.
Halkan kollay hadal badan kama furna, waa iska kulayl. Waxaan doonayaa guddoomiyihii Kulmiye ee hore Sacad Cilmi Guuleed, saaxiibkay, inaan u sheego ma sagootiyayo. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waad arkaysaa guddoomiyaashii xisbiga dhammaantoodba waanu joognaa, meel kale maanu gelin. Sida yada ah inaad noola joogto oo aad noola shaqayso.
Sacadka waxaa kalou lahaa nin daacada buu ahaa, daacada. Waxaa kaloo uu lahaa nin dad iskuwada buu lahaa. Waxaa kaloo uu lahaa nin fiishan loo aragti dheerla buu ahaa. Sacad Cilmi Guuleed waxaan leeyahay walaal, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Nin xusbiga doonaya inuu horumar gaadhsiiyaa baad ahayd oo dhiiggiisa iyo naftiisaba u soo huray. Meel meeshaa ka sarraysa ayaan kugu ducaynayaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa lagu dhiibay ha kugu asturo. Xusbiga Kulmiye xusbi ballaaran weeye. Run ahaantii sidii aanu Sacadba ula shaqaynaynay ayaanu kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Qiimaha badan leh, sharafta leh ee Kulmiye ku soo tabcay last 20 yearskii ugu dambeeyeyna uu ahaa huga uu Kulmiye oo dhan xidho, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo garabkaygan midig inuu soo istaago Cabdishakuur Maxamuud Xasan, maayarka magaalada. Ayaan doonayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inuu garabkayga soo istaago oo aan awowow ahay. Sidaas si leeg waxaan doonayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo garabkaygan bidix inuu soo istaago inanka kale aan awowa u ahay, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, xildhibaan. Labada inan ba awow aan u ahay. Cabdishakuur Maxamuud Xasan tiriibkii hore golaha deegaanka 2012kii musharixii waxaan ahaa, kambeynarkiisaan ahaa, waxaan ahaa ragga qaybta weyn ka qaatay. Tiriibkii dambana Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf waxaan ahaa kambeynarkiisa. Waxaan ahaa weliba runtii xaqiiqda dhabtaa dadku in badan baanay ka aqoono, weliba aniga Cabdirashiid waa inankaygii. Maanta waxaan doonayaa hortayda in ay labadaa mas-uul ee halkaa taagan ku dhiiran weyda idinkuye inuu hortayda iyagoo saa u taagan, wixii damaacinnimoa ee siyaasadeed waa meesheeda, laakiin labadaa inanaan awoowaha u ahay inay hortayda maanta laabta isku saaraan baan doonaya.
Sacad wuxuu noo yimi oon uga markhaati kacayaa isagoo xusbigu meel liidata jooga, runtii meel aan hore u gaadhin gaadhay, iswada haysto, la kala fadhiyo. Ummaddii buu isu keenay xisbiga, wuu walaaleeyey, mid buu ka dhigay. Xisbigii wuxuu u sameeyey guryo qurux badan.
Maba guryaha iyo waxaan waa wax hawl yar. Xisbiga dhexdiisiba wuxuu ka sameeyey isu soo jeedistii bulshada xisbiga. Haweenkiibuu isu soo jiiday oo dhallinyaradiibuu isu soo jiiday oo raggii iyo cuqaashiibuu isu soo jiiday.
Salaanka bacdigeed, maanta waa maalin aynu sii sagootiyeyno guddoomiyaheennii xisbiga Kulmiye hore, guddoomiye Sacad, aynu soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud, aynu soo dhoweynayno oo maanta halkan xilka kula kala wareegaya. Wuxuun baynu taataaban doonnaa sagootiskaa Sacad iyo dardaaranka aynu Maxamuud u jeedinayno.
Maanta xafladanu waxa weeye waa xaflad xil wareejineed. Waxaynu u kala wareejinaynaa uun labadeennan inan, saaxiibkay Sacad iyo saaxiibkay Maxamuud. Waa intaasuun, waa saaxiibadeen, waa inamadeenii.
Intaasi kadibna guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye Sacad Cilmi Guuleed ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey, isagoo ku dheeraaday inuu wax badan iyo tacab badan geliyey sidii xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu ay u midoobi lahaayeen horumarka iyo weliba taabagalka xisbigaasi, isagoo halkaasina dardaaran ka faray guddoomiyaha cusub.
Mid weeyaane waa mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka sare ee xisbiga Kulmiye oo madaxweynuhu garhwadeenu yahay iyo guddida fulinta, dhammaan waan u mahad celinayaa. Waxaa kale aan u mahad celinayaa bahweyntii xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil ee iila soo shaqaysay sida hagar la'aanta ah ee gobonnimada leh ee xilkasnimada leh ee jacaylka leh ayaan u mahad celinayaa kun goor iyo kun goor. Garabka haweenka, garabka dhallinyarada, cuqaasha, salaadiinta, odayaasha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka, maxaan idhahdaa, Maareeye Siciid oo aanan aad iyo aad iyo aad aan u xusayo daraya oo dardaarana. Guddoomiye, dadkaa qiimaha iyo qaayaha leh si sharaf leh oo karaamo leh ayaan rajaynaya inaad ula shaqayso.
Guddoomiyaha cusub Maxamuud Maxamed Jaamac Dhego ayaa isna madashaasi ka codsaday in loogu duceeyo, waxaanu sidoo kale ka codsaday mas-uuliyiinta gobolka Saaxil in ay la shaqeeyaan.
Waxaan maanta sharafii ah inaan halkan kula wareego guddoomiyihii xafiiska xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, oo ah xafiis ballaadhan oo xukuma 8 degmo oo ay ka kooban tahay gobolka Saaxil. Waxaan xilkaa kala wareegayaa walaalkay saaxiibkay Sacad Cilmi Guuleed, oo aan leeyahay xisbigii xilkii unbaa lagaa nasiiyey, laakiin xisbigii baa tahay guddoomiyaashii kaa horreeyeyna, oo aad noqonayso guddoomiyihii shanaad ee hore oo afartii kaleba ay nool yihiin marka laga tago Muuse Jaamac oo dhintay, Ilaahay u naxariistee, inaad garabkayga taagnaato.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey.
Salaadiinta iyo caaqilada iyo dhallinyarada iyo dhammaan bahweynta Kulmiye iyo xisbiyaankaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, inaan idinkala soo qayb galo xilka idin kala wareejiyo maanta guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub Maxamuud oo maanta lasoo magacaabay, waxa weeyaan farxad weyn bay ii tahay runtii. Waxa weeyaan niman dhallinyaradu isbedelay baa tihiin, waa idinka arkayo dhammaan guddoomiyaashii hore ee xisbigu halkaasay xaadir ku wada yihiin, isaguna wuxuu ku biiray uun bahda xisbiga ee aan iminka xilka haynin. Marka intii uu soo shaqaynayana waan hambalyaynayaa sidii fiicnayd uu soo shaqeeyey.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.